Dimuqraadiyiinta maanta ka jirta, waxaa arkaysaa gabar iyo hooyadeed meel kale aaday, waxaa arkaysaa wiil iyo aabihiis meel kale aaday, waxaa arkaysaa laba walaal oo meel kale aaday.
Waa tusaalaha nool ee dimuqraadiyadda dhaqaaqa samaysay ee Puntland, kana bilaabanaysa Qardho iyo laba magaalo oo kale. Kani waa guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo xubin ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah, Cabdi Siciid Cismaan. Isaga iyo aabbihii Siciid Cismaan waxay ku kala jiraan laba urur siyaasadeed oo kala aragti duwan. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ay keentay dimuqraadiyadda oo tusaale wanaagsan ah.
Waxaan la soo koobin karin dimuqraadiyiinta maanta ka jirta. Waxaa arkaysaa gabar iyo hooyadeed meel kale aaday, waxaa arkaysaa wiil iyo aabihiis meel kale aaday, waxaa arkaysaa laba walaal oo meel kale aaday. Marka runtii taas waxay muujinaysaa dimuqraadiyad dhaba inay ka jirto meesha. Intaa waxa weeyaan ilaa maalintii la bilaabay waxaa lagu mashquulsanaa in la kala jiito dadka oo ninba ninka uu maaragtay xuxudan karo uu xuxudo. Marka waxaa Qardho waxay gashay runtii waxay mashquul fara badan bay gashay, meeshay meelo badan meelo kale ku mashquulin lahayd doorashooyinkii iyo dimuqraadiyiintii baa lagu mashquulay. Marka arrintaa waxaan runtii waxaan bogaadinayaa arrinta maanta inoo timi oo dee runtii inoo hirgashay maanta inay tahay fursad qaaliya oo jaanis fiicana.
Maxaa ka jira dadka ehelka ah oo kala xisbiyada inaad adigu ka saamayso, adiga aabaha laba xisbi kala jirta?
Runta dimuqraadiyadda keenaysaa waa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu odaga cidla uga tegi doono insha Allah baa insha Allah rajaynaynaa, laakiin waxaa keenaysa dimuqraadiyadda keenaysa. Odaguna Maraykan buu ka yimiyo, wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda aniga cidna ima khasbi ka meesha raba aadaya.
Adiguna waxaad leedahay?
Anigu de gobolkii waa joogaayo, waxaan leeyahay xagga soo raac, xagga hadhow roob ka dii doonaayo. Marka intaa kaliya weye insha Allah.
Laakiin mararka qaar markaad arrimaha faamilka ka sheekaynaysaan oo kale midla gashaa siyaasadda?
Marka maalin walba waa wada fadhinaa runtii, waa isdacadeynaynaa, waa kaftamaynaa, soo maad garan war xagga soo raac baa is leenahay. Marka ma yara doodu, ma yara.
Siciid Cismaan oo ah aabbaha guddoomiyaha gobolka Karkaar oo ay laba urur siyaasadeed ku kala jiraan isaga iyo wiilkiisu, wuxuu qabaa in doorashadu tahay mid wanaag horseedaysa, balse aysan kala xisbi duwanaantu xumaan iyo xasarad keenin. Shacabka ayuuna tala siinayaa.
Bahasha la yidhaaho ka ah oo odayaashu wataaniin oo ay la galgalanayaan. Waa mahadsantaydu. Ninkii yaqaan baa yaqaan wood, ninkii yaqaan baa yaqaan waxay tahay. Waa wax bulshada ee ku fiican, laakiin ha u qaadanina dadweynow, ha u qaadan wax weyn oo dad diriraya, ha u qaadan cayaar weeye, xaashaa lillah. Wax nibcataa iyo midna ma jiro. Wax walaalnimo baa loo shaqaynayaa, hadhowdiina wax loo wada qaaday, waxbaa la wada doonayaa, waa wax la doonayaa oo Qardho loo doonayaa, ma aha wax sheeye loo doonayo.
Ma codaynaysa adigu beri haddii lahayd?
Insha Allah.
Qardhada maanta waa mid ka duwan midii shalay. Codkaagana see annagaa mudan, dhaartaa noo harsan, hebel baa urur ka soo baxay, mid kalena u diga rogtay, isa soo dhiiba idinku iyo afkaan ciidda idiin dari doonnaa. Waa ereyada ugu badan ee ku soo dhacaya dhegahayga inta aan wareegayay goobaha bulshadu ku badan tahay ee magaaladan. Balse hadalladaasi oo dhan waa xamaasadda turxaan la'aanta ah ee ku dhisan doorashada. Dhallinyarada ayaa fursad weyn ka dhex aragta arrintan. Maxamed Cabdirashiid Siilaanyo oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee degmada Qardho ayaa bayaaminaya fursadda dhallinyaradu ka arkaan nidaamka cusub.
Kan cusub ee dimuqraadiyiinta oo doorashada qof iyo codka wuxuu fursad siinayaa dhallinyarada iyo haweenka si gaara, maadaama awal dhallinyaradu iyo siyaasaddu ay siyaasadda bannaanka ka joogeen. Haatan waxay fursad siinaysaa in dhallinyarada ay ka qayb qaataan go'aamada siyaasadda. Waxaana good example u ah, tusaale muuqda u ah, guddoomiyaal baa hadda waxay hormuud ka yihiin dhammaan ururada siyaasadda ee deegaanka ka jira. Sideedda ururba waxa hogaaminaya waa dhalinyaro, garbaha ka shaqaynaya badanaa waa dhalinyaro. Marka fursaddii siyaasadeed ee dhalinyaradu kaga soo qaybgeli lahayd ay dhihi jireen awal bannaankan ka joognaa ama odayaasha ayaa talada marorsada ayaa wax loo soo celiyay dhalinyarada.
Haweenka ayaa ka mid ah dhinacyada fursadda marle aragga ah ka dhex arka doorashadan loo dareerayo, sida ay qeexayso Aamino Cumar Boqor oo ka mid ah haweenka hogaaminaya ururada haweenka ka jira gobolka Karkaar.
Waayo, annagu ma aanaan soo gaarin, jiilka iyaga kana ma soo gaarin. Anigu aan ugu weyn, anigu hadda 60kii ku dhow, doorashadan oo kale meelay ka dhacayso. Waa arrin cusub oo ilbaxnimo ah oo horumar ah oo ay ku tallaabsatay dowladda Puntland, oo sabab u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye hal qof hal cod. Waxaanu kaga baxnay wakhtigii jahliga ahaa oo madoobaa. Marka aad iyo aad iyo aad, anigoo ku hadlaaya afka haweenka gobolka Karkaar, gabdhuhu aad iyo aad iyo aad bay isu dhex mareen, aad bayna ugu faraxsan yihiin. Ciid cusub oo noo dhalatay bayna noo noqotay.
Cabdiqani Qardhaawi oo ah qurbajoog ka soo jeeda gobolka Karkaar, markii u horraysay ayuu fursad u helayaa inuu ka codeeyo dalkiisa hooyo. Wuxuu sugi la'yahay saacadaha ka harsan codaynta bilaabanaysa magaalada Qardho maalinta berri.
Anugu horta marka hore waddankan laga codayn jiray 69-kii iyo 68 ma joogin, sheekoon baan ku maqli jiray. Laakiin hadda markaan arkay magaalada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn kambeynka ama issoobaxa ka socda, oo taas oo qof waliba uu xisbi ku taageerayo, waxay igala noqotay runtii wax maaragtay aan suuraysan waayey, sababtaa waa markii ugu horreysay. Xataa haddii maaragtay dadku hore u soo mari lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Markii u horreysay muddo bilaha gudaheed baa xisbiyadii abaabul ku sameeyeen, dadka isku diiwaangeliyeen, haddana ay u yihiin diyaar u yihiin. Waxaa taa ka sii daran oon runtii u xiiseynayaa doorashadan ka socota meesha. Dad waxaa jira la oran jiray barakacyaal oo ka yimi gobollada Baay iyo Bakool iyo Baydhabay, dhulka ka yimi ama shabeellooyinka ka yimi, oo aan arkay maanta inay u ordayaan inay codkooda qofka ay doonayaan ku doortaan. Sidoo kale waxaaba laga yaabaa iyagii inay soo sharaxaan oo isu sharaxaan golaha deegaanka iyo degmada Qardho guddoomiyaheediiba. Marka arrintaas waxay noqonaysaa wax runtii xiise gelinaya doorashadan, oo waxaa laga yaabaa haddaan doorashadan imaan lahayn waxay iska ahaan lahayn barakacyaashii.
Ugu dambayn, waxaa diyaar ah dhammaan goobihii laga codayn lahaa. Ma jiraan wax caqabad ah oo ay dareemayaan guddiga doorashooyinka. Shacabku ma qabaan wax walwal ah, waxaana qof walba naawilayaa inuu goobjoog ka noqdo codaynta taariikhiga ah ama uu codeeyo saacadaha soo socda. Maxamuud Ismaaciil Salaad oo ah guddoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland u qaabilsan gobolka Karkaar, Daljir ayuu u sheegay in boqolaal qof ka shaqaynayaan goobaha codbixinta, haddana ay diyaar ku yihiin goobahoodii shaqada.
Waxaan kala dirnay dhammaan qalabkii iyo howlwadeenadii goobaha seejooyinka. Sidoo kale waxaanu kala dirnay oo iyadana sidoo kale goobihii jooga ciidamada amniga. Si fiican baa diyaargarowgu u fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah beri oo 25-ta bisha Oktoobar ah in doorashada loo dareero oo ay noqoto maalintii ugu horreysay ee cod iyo qof ama qof iyo cod nidaamka ah ee laga bilaabo Puntland.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.